Fadhi ay saaka isugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, fadhigani oo ay cod gacantaag ah ugu sameeyeen xeerka ganacsiga Somaliland. Fadhigani ayaa waxaa shir gudoominayay guddoomiyaha koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Kadib markii ay mudanayaashu cod gacantaaga u sameeyeen xeerka ganacsiga Somaliland, waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, halka uu hal xildhibaanna ka aamusay. Xeerkanina sidaasi ayuu ku dhaqangalay.
Bangiga ganacsiga lagu soo daro ayaa dooda ugu badneyd. Xeerka bangiga ganacsiga waxaa lagu celiyey madaxweynaha sanadkii hore. Madaxtooyadu jiraan markay noo soo gudbaan baa ajendaha lagu soo daray. Ajendaha ama number koowaad ha noqdo ama ka 15aad ha noqdo, kii diyaara ee golaha dhex yaal baa laga doodaya. Hadduu guddiyada haysa waxay kala horeynayaan sida ay golaha u dhex yaaleen. Xeerkii guddi hayso waxaa ka soo horeynaya ka gacanta loo hayo. Markaa ama 15 ha noqdo ama kowda ha noqdo, saasaynu kala horeysiinaynaa. Xeerka bankiga markii la soo celiyo baa ajendaha lagu soo darayaa. Waxaan ajendaha, waxaan golaha oo ajendaha lagu soo dari maayo. Aamusay gacanta ha taagan. 40 xildhibaan waxay u codaysay in la ansixiyo ajandaha kala fadhiga 37aad. Cidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu uu coday. Ajandihii kala fadhiga 37aad sidaas ansax ku yahay. Fadhigu waynoo xidhaya, waynoo berito saacadda.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, golaha baarlamaanka Somaliland,